Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir wadatashiya oo hal maalin u soconayay waxgaradka Buuhoodle. Shirkan isagu waxaa kasoo qayb galay oo furay Garaad Cabdirasaaq Garasoofo Duraan, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in waxgaradka Buuhoodle si aad ugu diidan yihiin wadahadalka Somaliland iyo Khaatimo u soconaya. Waxaa lagu taageeray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale loogu baaqay in gurmud loo sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Garaad Cabdirasaaq Garasoofo Duraan ayaa shirka furay, waxaana ka mid ahaa hadaladii halkaa ka soo jeediyey.
Shirkanan Allaha barakeeyo, abaartana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga jebiyo, Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Intaa kadib shirkan waa shir laga maarmi waayey, waa sidaa loo sheegay, waa shir wada tashi, waa shir wixii la diidan yahayna lagu diidayo si cad, wixii la taageerayo ee la soo dhaweynayana lagu soo dhaweynayo si cad insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa anigu waxaan ahay isimada Dhulbahantaan ka mid ahay ama gobollada SSC. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo ii soo wakiishay kelmadda shirkan inaan ka idhaahdo 10 isim oo isimada gobollada SSC ka mid ah. Intaa haddii aan ka gudbo, beryahan waxaa jirtay oo aada ogeydeen Addis Ababaa lagu shirayaa iyo Caynabaa lagu shirayaa iyo Jabuuti baa lagu shirayaa iyo Imaaraadkaa lagu shirayaayo waxaa lagaga hadlayaa masiirka gobollada SSC. Shirkaana waxaa tegaya 5 qof ama 4 qof oo aan isbedelaynin. Waxay leeyihiin afartaa qof dadkaas annagaa mas-uulka ah oo meeshaanu doono geynaynay bay leeyihin. Annana waxaanu leenahay waxaanu nahay isimadii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay cuqaashii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay waxgaradkii dadka gobolladaa degan. Waxba kama jiraan arrintaa, wax wada hadal oo ay noogu maqan yihiin ma jirto. Jabuuti baynaan nagu matelin, Imaaraadka shirar qarsoodiya haddii lagu galaanay nagu matelin. Dadkani taladiisa isagaa iska leh, halkanay ka go'daa, Laascaanood bay ka go'daa, Taleex bay ka go'daa, Xudun bay ka go'daa, Buuhoodlay ka go'daa, iyagaa taladooda isla leh. Wax wada hadaloo cid noogu jirtaan jirin, waxay nagu matalaan baan jirin, waxaanu u dirsannay baan jirin, waxay noogu maqan yihiin baan jirin. Warkaasi kaa wey, cid kastaanuu sheegaynaa. Waxay soo saxeexeen baan naqusaynin, waxay la soo noqdaan baan naqusaynin, waanu noo cuntamin, nooma cuntamo. Afartayadaasaa waxaanu ku biiraynaa Somaliland, halanagu raaco gobolladeesii dadka dega. Arrintaasi arrin u cuntanta ma aha. Talada waxaa arrintaasi sidaa weeye, mowqafkaasaanu ka taagannahay. Cid kastaabay ogow, cid kastooba saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Taasi taa wey. Ta kale, waddanka dowlad baa ka dhalatay, horena dowlad baa uga jirtay. Dowladihii hore laguma intifaacin, tani mid lagu intifaacayay u eg tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa soo dhoweeyeen, khayr badan baa ka muuqda, khayr baa laga filanayaa. Dowladda waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Wax allaale wixii wanaaga baanu kala shaqaynaynaa, wax allaale wixii aan xaq ugu leenahayna waa ka rabnaa. Weliba waxaanu leenahay noo soo dhaqsada, noo soo dheereeya, xaq hore oo badan baa naga maqnaa, noo badiya. Saasaanu ka codsanaynaa madaxda sharafta badan ee haddeer xilka qabatay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waxaanu leenahay garabkiinaanu taagannahay, idina garabka iyagaysi soo taaga. Taana sidaasaan ka leeyahay. Maamulka Somaliland dadkan dhibaato badan buu u geystay, wax badan baa gaadhay, cid kastaa waa ogta. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakicin badan iyo dhibaato badan buu noo geystay. Iyagoo noo geystay haddana dadka wax badan baa ka dhexeeya, wax badan baa ka dhexeeya. Isaga xanaaqi mayno, waa laydin laayay. Islaamnima inaga dhexaysa, derisnima inaga dhexaysa.
Qaraabanimaa inaga dhexaysa, Soomaalinimaa inaga dhexaysa, wixii dad yahayba waana Soomaalida. Laakiin waxay ku mahmahdaa ninka walaalkay ha idile may qoomamaynay. Waxaa muuqato hadda la leeyahay rag baa u tegay Somaliland oo waxay yidhaahdeen hubka Buuhoodle meesha loo maraanu naqaanaa, meesha lagu dhuftaanu naqaanaa, annagaa idin kaxaynayna, ciidan noo qarameeya, annagaa idinla dilayna Buuhoodle. Rag baa sidaa idinkule baa la leeyahay. Waxaanu leenahay yeelina, hubka Buuhoodle meesha loo maro ma yaqaanaan, ma garanayaan, ma qabanayaan, ku guulaysan maayaan. Waxaan leenahay wixii hore inoo kala gaadhay wax kastaan kaga xaalo, xilli kasta ha laysaga yimaado. Waxaanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, derisnimadaanu idinku nabadgelinaynaa, islaamnimadaanu idinku nabadgelinaynaa, qaraabanimadaanu idinku nabadgelinaynaa. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, weliba maamulka haddeer ka taliya, wixii hore inoo kala gaadhay wakti kastaan isaga nimaadno. Waxa aad wadaan ee aanu ognahay ee ragga yaryar iyo ragga waaweyn iyo ragga dhaqanka iyo cid waliba wado.
Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Axmed Diriyo Jiije, Caaqil Xasan Cayse Wacays iyo cuqaal badan ayaa hadalka garaadka si weyn u taageeray, waxaana ka mid ah hadaladii halkaa ka soo jeediyeen.
Cali Khaliif kuu roon yahay. Cali Khaliif waxba umaanu dirsan, waxba umaanu dirsan, oo waxba nooguma maqna, oo waxba nooma uma aanu diri doono. Nama metelo oo hadduu tago Cimaaraadka iyo hadduu tago Jabuuti iyo meesha adduunka u baalaysa hadduu tago midna nagama metelo, oo maba aanu diran. Muxuuna metelaa? Maba aanu diran. Waxaanu adduunka u sheegaynaa, adduunka waxaanu u sheegaynaa ninkaa wareegaalaysanaya, ninkaa wareegaalaysanaya, taladayada annagaa, dhulkayaga annagaa u talina, wixii noo munaasiba annagaa garanayna, wixii noo dana annagaa garanayna. Guri waxaa looga talinayaa guri Dhulbahanta, guriga iyaga waxaa Dhulbahanta uga talinayaa, ama Tale ha looga taliyo, ama Buuhoodle ha looga taliyo, ama Sool ha looga taliyo, meel Dhulbahanta joogaa talada Dhulbahanta taallaa. Wuxuu noo geystay iyagiyo Somaliland, waxay noo geysteen ta Somaliland Cali Khaliif baa nagaga xun. Cadow daba socda, cadow daba socdaanu ka reebnay, cadow daba socdaanu ka badbaadinay, cadow daba socdaanu ka xeraynay. Abaal wuxuu nooga dhigay inuu annaga intuuna dhex galo nafar nafar noo kala furo, taasuu nooga dhigay abaal, taasuu abaal nooga dhigay. Muslin hadduu yahuusan gaal ahayn yuu nagu soo noqon, waa ka bax.
Shirkaa Jabuuti ee Cali Khaliif hogaaminayo gobolka Cayn ma quseeyo. Dhulbaantana marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood iyo badh waa la mid, ma quseeyo, waxba kama oga. Wixii la taageerana waa wax annaga noo eedaysan, wixii isaga ku taageera waa wax noo eedaysan, lama qabno. Isagana waxaan leenahay war waxaa tolkaa dhexdiisa ka weeyay dibadda ka heli maysa, hor tolkaa ku soo noqo.
Ku filanta, laakiin dee hadal badnaan baa looga jeedaa. Anigu saddex qodob yar baan ku daraya. Hadal waa Somaliland iyo Cali Khaliif, hadallada waa federaalka iminka inoo dhashay dowladda dhalatay, hadallada waa reer Buuhood. Waxaan horeysiinaya ka Somaliland iyo Cali Khaliif. Maamulka Somaliland, Cali Khaliif reer Buuhoodle ma matelo. Dhulbahantaa kale hadduu been idiin sheega, Buuhoodle ma matelo, idina waa ogtihin. Dadka wixii ha kala bad qabtaan daydada oo reer Buuhoodle ma kala bad qabtaane, hanaydadayina hana daaya. Cali Khaliifna maanaa soo diran, hanoo maqlina.
Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jiray maalin dhaweyta rag hadlay oo ku hadlay magaca raaskayaga reer Wacays Aadan oo yidhi annagaa matala, maanaan dirsan, nama matalaan, nooguma maqna. Hadalkaas waxba kama jiraan wey. Intii tidhi iyo intii fadhiday Iyo intii sawirku qabtayba annagu maanaan dirsan, namana matalaan. Haddii Ilaahay kudmayo, ciddana matasha waa ciddaanu annagu ismano ee aanu dooranno ee aanu dirsanno. Shar iyo khayr qofka aanu dirsanaa wuuna matelaa, laakiin ninkaanaan dirsan ee wuxuu doona iska sheegtaa nama matelo.
Leeyihiin ina jadhaha laga baxana maaha. Shirka aynu isugu nimi ee aynu caawa taladiisa aynu ka tashanaynana anigu waa ayidaya, waa soo dhaweynaya. Taa aynu isugu nimi haddaynu reer Buuhoodna nahay oo aynu daacad isugu nimi, aniguna waan ayidaya, aad baanu ayidaya. Taa marka aan ka gudbo, waxaa la yidhi war colka xaggee lagu wadaa, colka xaggee lagu wadaa? Nacsan loo sheegi maayo baa la yidhi, nin raguna waa ogi. Marka hore Cali Khaliifkan horta carabka aad ku dhejinaysaan waa shiksi qura, waa shiksi qura, shiksi qura iyo Dhulbahante ama reer Buuhoodlana kala weyn ama gobolka Caynka kala weyn, isaga horta halkiisaa ku reeba.
Waxaan salaamayaa simada, cuqaasha, waxgaradka yaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan halkan ka cambaaraynayaa shirka Jabuuti iyo dhulka kale ee kala gedisan lagu qabanayo. Waan ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa. Annagu hashaada isii iyo qaado kusiiya hadallaa u dhexeeya, annaga cidinaguma matasho, waa afduub, afduubkaana cid nagu matashaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, shirkan maanta ka dhacay Buuhoodle ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta la filayo in Jabuuti uu ka furmo wadahadal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Khaatumo, waxaana waxgaradka shirkan ka qaybgalay ay sheegeen inaanay aqoonsan doonin qodobada shirkaasi ka soo bixi doona. Waa Cali Cismaan Ismaciil.